Bismillaahi raxmaani raxiim. Ku soo dhowaada barnaamijkii Raxmadda Dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam, oo aan diiradda ku saarayno taariikh nololeedkii suubanahayna calayhi salaatu wassalaam, annaga oo markaasi ka soo xiganayna kutubo kala duwan oo markaasi ugu horeeyo Alraxiiqu Almakhtuum. Qaybtan 51aad ee barnaamijka Raxmadda Dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam ayaan waxaan diiradda ku saaraynaa maanta qaybtii sideedaad ee dagaalkii Beder. Waxaynu eegaynaa dhimashada labada dhan soo kala gaartay. Dagaalkii Beder waxa uu ku soo idlaaday jab iyo hoog soo gaaray gaalada, muslimiintana u ahaa guul iyo gargaar Eebe. Dagaalkan ayaa muslimiinta waxaa kaga shahiiday 14 shahiid, 6 dhanka muhaajiriin ah iyo 8 dhanka ansaar ah. Dhanka gaalada ayaa waxaa soo gaaray khasaaro aad u ba'an. Waxaa looga dilay dagaalkani 70 nin oo seeftu qaniintay, 70 kalena maxbuus ahaan ayaa loo soo qafaashay, waxayna u badnaayeen madax, hogaamiyeyaal iyo horboodayaal. Goortii uu dagaalka soo idlaadayna ayuu raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam dul istaagay meydadkooda, waxa uuna yidhi: ehel halaagsamay ayaa tihiin, nebigiina ayaan ahaa, waad i beeniseen, dadkana way i rumeeyeen, waad i hoojiseen, dadkana way ii gargaareen, waad i bixiseen, dadkana way i soo dhoweeyeen oo hooy ayay i siiyeen. Dabadeedna raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam waxa uu amray in meydkooda lagu guro mid ka mid ah ceelashii Beder. Abaa Talxa ayaa waxaa laga wariyey in nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu amray maalintii Beder in 24 ka mid ah hogaamiyaasha Quraysh ceel markaasi dhismihiisa dhagax ahaa oo ka mid ahaa ceelasha Beder oo markaasi aad u xumaa in lagu guro. 3 maalmood kadib raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam iyo saxaabada ridwaanullaahi calayhim waa ay ka tageen goobtii Beder ilaa ay gaareen ceel markaasi la yidhaahdo Rukay. Kadib waxa uu mid mid u magacaabay kufaartii Quraysh, isaga oo dhahayay: fulaan ibnu fulaanow, miyaysan kuu fududayn inaad addeecdo Alleh iyo rasuulkiisa? Annaga wixii Alle noo ballanqaaday runtii waan helnay, idinkuna ma hesheen wixii Alle idiin ballanqaaday? Markaasi ayaa Cumar ibnulkhadaab yidhi: rasuulkii Allow, ma waxaad la hadlaysaa jasad, yacni meyd miyaad la hadlaysaa aan ruux ku jirin? Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: ilaah baan ku dhaartay, idinku waa idinka maqal badan yihiin, ha yeeshee ma jawaabayaan. Mushrikiintii kale cagaha ayay wax ka dayeen oo mid waliba jiho ayuu qabsaday, waxayna qardajeexeen waadiyadii iyo dooxyadii, waxay dhex jibaaxeen buurihii iyo geedihii iyaga oo nafla caari ah, waxayna afka saareen magaalada Madiina iyaga oo markaasi ka khajilsan sidii ay magaalada Maka ay ku geli lahaayeen. Ibnu Isxaaq ayaa waxa uu wariyey qofkii ugu horeeyey ee Maka soo gala ayaa waxa uu ahaa Xaysumaan bin Cabdulilaah al Khusaaciy. Reer Maka waxay weydiiyeen: maxaa kaa dambeeya? Isagana waxa uu ku jawaabay: waxaa la dilay Cudba ibnu Rabiica, Abalxakam ibnu Hishaam oo uu markaasi ula jeeday Abaajahal, Umaya ibnu Khalaf, iyo waxa kale uu magacaabay rag kale oo ka tirsanaa hogaamiyaashii Quraysh. Markii uu sidaa u tirinayey ayaa waxaa meel gees ah fadhiyey Safwaan bin Umaya oo ka mid ahaa ashraaftii Quraysh. Markaasi ayaa waxa uu yidhi: ninkani iska hantaataqaya, weydiiya oo dhaha Safwaan ka waran. Markaasi ayaa waxa ay dhaheen: Safwaan maxaa lagu sameeyey? Markaasi ayuu yidhi: waa kaa halkaasi fadhiya. Ilaah baan ku dhaartay, indhahayga ayaan ku arkay marka la dilayey aabbaha iyo walaalka. Abaarafiic mawlihii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayaa waxa uu yidhi: Cabbaas ayaan gacan yaro u ahaa, islaamkuna ahlubeytka ayuu soo galay. Cabbaas waa soo islaamay, Umulfadalna oo xaaskii Cabbaas way soo islaamtay, anigana waan soo islaamay. Ha yeeshee Cabbaas waa uu qarinayay islaamnimadiisa. Abaalahab dagaalkani waa uu ka haray. Markii uu warkaan maqlayna aad ayuu u qalqalay oo Alle ayaa hoojiyey. Annagana waxaan helnay awood iyo cizi aynaan horay u lahayn. Waxaan ahaa nin iska tabar daran oo caato ahaa, waxaana ka shaqaysanayay birta ceelka Zamzamka agtiisa ah. Aniga oo iska shaqaysanaya, Umufadalna agtayda fadhida, ayaa markii aan maqalnay khabarka jabka Quraysh aad ayaan ugu faraxnay.
Markii aan maqalnay khabarka guusha muslimiinta, waxaa agteena soo fadhiistay Abaalahab oo hoog, halaag iyo weliba caro ka muuqato. Dhabarkayga ayuu soo fadhiistay, waxaana isa saarnaa dhabarkayga iyo kiisa. Isaga oo fadhiya oo yaaban ayaa waxaa u yimi Abuu Sufyaan bin Xaarith bin Cabdulmutalib, wuxuuna ku yidhi Abaalahab, inakeen, war badan aniga ayaa kuu hayee. Dabadeedna Abaa Sufyaan waxa uu la fadhiistay Abaalahab, dadkuna ay dultaagan yihiin. Waxa uuna yidhi, inankii walaalkayow, waa sidee dadka xaalkooda? Abaalahab waxa uu ku jawaabay, arrin aan la filanaynin ayaa meesha ka dhacday. Sida ay doonayaan ayay noo laayeen, oo sidii ay doonaan ayay noo qafaasheen maxbuus ahaan. Iyada oo intaasi dhacday ayaa waxaan la kulannay rag cadcad oo fardo ku jooga oo marayay inta u dhexaysa samada iyo dhulka. Ilaah baan ku dhaartaye, waxba nagama aysan reebin. Abaaraafac ayaa yidhi, darafka ayaan gacanteeda ka soo taagtay, dabadeedna waxaan idhi, kuwaasi waxay ahaayeen malaa'ig. Dabadeed Abaalahab oo aad u caraysnaa ayaa caradiisii ila dhacay, waxa uuna igu halgaaday hal dharbaaxo oo aad u kulul, aadna u daran, oo wejiga iiga gaacshay. Dharbaaxadii ayaan la dhacay, dabadeedna inta uu kor ii qaaday oo uu dhulka igu garaacay, dabadeedna waa igu dul fadhiistay oo wuu i garaacayay. Anigana waxaan ahaa nin iska tabar daran oo daciif ahaa. Umufadal ayaa intaay fadhiga ka kacday oo madaxa kaga dhifatay, weliba dhufasho aad u daran. Waxayna tidhi, ma waxaad aragtay sayidkiisa oo maqan? Isaga oo halhaleel ah oo dulaysan ayuu istaagay. 7 habeenna ma noolaan, oo Ilaah baa cudur daran ku riday. Cudurkaasi ayuuna u dhintay, heer xitaa ay ka fogaadeen meydkiisa carruurtiisa. 3 maalmood ayaa meydkiisa cidina u dhowaan, cidna iskuma dayin inay aasto. Dadkii oo dhan ayaa ka fogaaday. Markii ay dadkii ka baqeen inuu dilaaco meydkiisa, ayay god u qodeen. Dabadeedna waxay meydkiisa ku riixeen ulo ilaa godkii ay ku tuureen. Dabadeedna iyaga oo meel dheer ka jooga ayay godka dhagxaan ku tuurayeen ilaa godka uu ka buuxsamo. Sidaa ayuu reer Maka ku soo gaaray khabarka jabkii Beder ka soo raacay. Dagaalkii Beder si weyn ayay arrintani u saamaysay, ilaa ay mamnuuceen in loo baroorto dadkii la laayay si aysan muslimiinta ugu caayin. Ninka la yidhaahdo Al Aswad bin Mutalib 3 wiil ayaa looga dilay dagaalkii Beder, wuxuuna aad u jeclaa inuu aad ugu ooyo wiilashiisa. Araggiisana daciif ayuu ahaa. Habeen habeenada ka mid ah ayaa waxa uu maqlay cod haweeney barooranaysa. Adeegihiisa ayuu u diray si uu u soo eego. Wuxuuna yidhi, orod oo soo eeg haddii oohinta iyo baroordiiqda la oggolaaday, waayo waxaan rabaa inaan u ooyo Abaa Xakiim, sababta oo ah gudaha ayaan ka gubanayaa. Markii uu diray, cabbaar markii uu maqnaa ayuu soo laabtay. Markaasuu wuxuu yidhi, waa islaan rati ka lumay oo ratigeeda uu ooyeysa. Odaygii inta uu isheen waayey ayuu waxa uu tiriyey tix gabay ahaa oo carabi ahaa oo micnihiisu yahay, ma waxay uu ooyeysaa rati ka lumay oo hurdada iyo nasashada ka qaaday? Umaba ooyeyso wiil lagu dilay Beder oo nasiibka ka iishay. Beder waxay la tagtay Bani Xusaya, Makhzuum, Rahti iyo Bani Waliid. Waan ooyayaa haddii loo ooyo Caqiil, Xaarith iyo libaaxa libaaxyada. Dhammaan oohintooda ma magacaabin sharaftii uu lahaa Abaa Xakiim. Gadaashood marag baa haray. Haddii aysan Beder ahaan lahayn, hoggaankooda 3 buu ahaan lahaa. Markii ay muslimiinta guulaysteen ayaa raxmaddii dunida Mustafa sala allahu calayhi wasalam u diray magaalada Madiina laba qof oo bishaareeyayaal ah oo kala ahaa Cabdullaahi ibnu Rawaaxa oo madiinada sare loo diray iyo Zayd bin Xaarith oo loo diray madiinada hoose. Yahuuddii iyo munaafiqiintii magaalada Madiina waxa ay faafiyeen dacaayad raqiis ahaa oo been ahaa oo ka mid ahaa in raxmaddii dunida Mustafa sala allahu calayhi wasalam la dilay. Mid ka mid ahaa munaafiqiinta ayaa waxa uu arkay mid ka mid ah saxaabada oo saaran hashii raxmaddii dunida Mustafa sala allahu calayhi wasalam ee la dhihi jiray Quswa. Markaasi ayaa waxa uu yidhi, Moxamed waa la dilay, tani waa hashiisii oo aan aqiinay, kanina waa Zayd oo argagaxsan oo uusan garanaynin wax uu sheego, waana la soo jebiyey oo uu soo baxay. Markii ay soo galeen magaalada Madiina Labadii nin ee fariinta siday, dadkiina ku soo xoomeen si ay u dhegaystaan khabarka ay wadaan, si ay markaasi u hubsadaan waxa dhacay, ayaa loogu bishaareeyey guusha muslimiinta. Magaalada Madiina waxaa wada gaaray warkii farxadda. Magaalada oo dhan waxaa isqabsaday takbiir iyo tahliil. Madaxdii muslimiinta ee magaalada joogayna inta ay is abaabuleen ayaa waxa ay cagta saareen waddadii aadaysay Beder si ay uga hortagaan raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam, oo ay ugu bishaareeyaan uguna hambalyeeyaan guusha ay ka soo hoyeen dagaalkii Beder. Qaybtan 51aad ah ee barnaamijka Raxmadda Dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam halkaasi haynoo joogo. Waa walaalkiin Maxamed Cali Juxa oo idinkaga tegaya. Salaamullaahi calaykum.